Mas-uuliyiinta dugsiga wax ka bartaan ardayda aragga ka naafada ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaaladda kala duwan uu ku suganyay dugsigaasi, iyagoona sheegay in ardayda wax ka barata dugsigani aanay helin baahiyihii kala duwanaa, sida gaadiidkii qaadi lahaa iyo qaar ka mida qalabkii waraaqi ay wax ku baran lahaayeen. Waxaanay sheegeen dugsigani la aasaasay sannadii 2006, balse waxa ay sheegeen wasaaradda waxbarashada Somaliland ay la wareegtay horraantii sanadkani, iyagoona fariimo kala duwan u diray wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Iid Xasan Khayre.
La aasaasay asaaskiisii hore 2006-dii, private buu ahaa in badan. Horaantii 2013-kii, 17-kii ayaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu la soo wareegtay, ayuu mee dugsigaasi u xidhmay. Sanadkan horraanteediina wasaaradda waxbarashada la wareegtay. Halka waxaan doonaynaa inaan runtii wasaaradda waxbarashada aan uga dirno fariin ah in wasaaradda waxbarashadu runtii ay aad iyo aad ugu mahadsan tahay iskuulkan inay la wareegtay, iyo in waxa weeyaan ay waxa weeyaan iminkaba ay waddo shidaalkii iskuulka uu ku socday iyo howlahoo dhanba wasaaraddu ay waddo. Laakiin qorshe runtii weli waxaanan haynin qorshe fog oo iskuulkan uu kusii socdo, oo ah in miisaaniyadda sanadkan loogu daro gaadiidka ardayda qaadi lahaa iyo waxa weeyaan miisaaniyaddii kale uu ku socon lahaa, maadaama running costkii iskuulka uu ku socon lahaa, waraaqihii iyo qalimaantoodii iyo shabaagtoodii, runtii dee qalimaan aada u qaali ah, miisaaniyaddii ku socon lahaa iyo gaadiidkiiba ay ugu dareen baynu eegeynaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mida mucalimiinta ardaydana waxbara oo ka hadlay xaaladda dugsigaasi.
Iskuulkaa keliyahee waddankeena ka furani haddii uu maanta xidhmo inuu khasaare yahay, aada iyo aadna aan uga xunnahay wixii aan ku soo tacabnay, hadday yihiin macallimiintan aminka shaqeeya ee shaqo galay ee rajada fiican helay eenu soo gaadhsiinay heerkaa shaqada ay maanta iyagu naftoodii maamulanayaanba. Haddii la xidho maanta oo halkaa uu ku xidhmo, dee qarankeena iyo Somalilandba waa ku ceeb. Oo halkaa iskuul waxa furani, de waxaan jecelahay in halkaa laga sii wado oo laga sii amba qaado oo miisaaniyadda sanadka soo baxaysa lagu daro, waayo waddankeenu gaadhi uma waayin, dowladdeenu gaadhi umay waayin, wasaaraddeena waxbarashaduna gaadhi ay ku taageerto way siisay, laakiin maanta uma shaqeeyo gaadhigii.
Ma aha in guryaha lagu hor joogo kuwii aragga ka naafada ahaa. Ma aha in rajadii laga jebiyo oo la rajo jebiyo oo la niyad jebiyo bulshadii aragga ka naafada ahayd, carruurtii yarada soo koraysay. Siday kuwan loo dhalay baa loo dhalay, siday dalka ugu dhasheen bay ugu dhasheen, siday xaqa ugu leeyihiin bay ugu leeyihiin. Waxa weeyaan waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada iyo dee mas-uuliyiinta qaranka iyo ganacsatada iyo madaxweynahaba, waxa weeyaan dee waxa wax laynagu eegayo in dee carruurtii aragga ka naafada ahayd guryihii fadhido, in iskuulkii heerkii uu ka xidhmay ee iminka lasoo sheegay ee uu u xidhmay haddana halkii uu taagan yahay oo uu sii xidhmayo.
Dhankiisa macalin Mahdi Muuse Jaamac oo ka mid a macalimiintii ugu horreysay aragga ka naafada ee waxbarta ardaydani ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Tusaalahaan oo kale, ardayga aragga naafada ka ah bishii wuxuu u baahanayaa waraaqaha uu isticmaalayo keliya $20 weeyaan. Waa arday calaa arday qof bishii wuxuu isticmaalaya oo $20 oo waraaqa weeyaan. Waxaa loo baahanayaa gaadiid guri walba ka soo qaada oo runtii guriga hortiisa ugu taga oo runtii soo qaada oo celiya. Maaha sidii ardaydii kale magaranaysa lixaadkoodii qabtay maaha. Waxay u baahan yihiin caawimo fara badan bay u baahan yihiin. Guri gaadhigii waxaa loogu baahan yahay inuu luuq walba ka wareego, guriga hortiisa ugu tago, uu ka soo qaado oo uu celiyo, oo mas-uuliyad badan la iska saaro. Gaadiidkaasi horta ma jiro. Hal bas baa jiro wasaaraddu markii hore noogu tabarucday oo annagu macallimiin ahaan aanu bixin jirnay shidaalkiisa iyo hawlihiisa iyo darawalkiisa iyo gaadiidkii. Gaadigaasina runtii wuu fadhiistay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii ololaha ku jiray dadka aragga naafada ka ah dadkii runtii kaalinta weyn ka qaatay bay ahaayeen. 20,000 oo qof baa codeeyey, 20,000 oo qof oo asxaabtooda oo gacanta hayey baa la codeeyey, in faamiligoodoo 20,000 oo kalaa lagu daray. Waxaan aaminsannahay 80-kii kun ee uu kaga gudbay xisbiyada kale madaxweynuhu in dadka aragga naafada ka ah ay lahaayeen. Runtii maalintaa de codkayagu dee ma indhalaa, marka waxqabadka iyaguna inaanu indhabeelin ayaan runtii ka codsanaynaa madaxweynaha.
Cid magaranaysaayey iskuulkan u maqani ma jirto oon dowladda ahayn iyo ummadda shacabka ee walaalahayaga muslimiinta.
Waxaan leenahay iskuulkan runtii dadka aragga ka naafada u furan waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, waa in laga warhayaa, waa inaan la isku tuurtuurin.
Buuggan aan hayaa waa saynis. Anigoo ah arday ka tirsan ardayda 8-ka ayaan akhrinaa saynis, cutubka saddexaad, photosynthesiska. Photosynthesisku waa habka dhirta cagaaran u samaysanto cuntada.
Gabaygan waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Cismaan Budin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.